العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tamriinaadkaynu maraynay inaad soo diyaarsaan baynu isku ogeyn. Tamriinka markaa koobaad: bayin fi lcibaarati alaatiya kula masdarin muawalin min an walficli wadkur mowqicahu min alicraab. Waxaad sheegtaa cibaaraadkan soo socda masder kasta oo muawala oo an iyo ficil laga keenay, mowqica uu icraabka ka dhacayna bayaami. Yuxibu kulu insaanin, wuxuu jecel yahay, an yanaala sacaadata wayطmacu fi an yasila ila maqsuudihi min aqrabi dariiq, wakhayru wasiilaة lidalika an yuqawiya caziimatah bxayثu laa yudcifuha an yascuba alcamal walaa yuuhinuha an yatuula zamanuh, faالصبru walta'anii wاlitqaanu asbaabu الnajaaxi fi hadihi alxayaa, walaa yukhsha an yadiica camalu alcaamili almuttasifi biha. Yuxibu kulu insaani an yanaala sacaadata. Masderka halkaa laga soo dhaalanaya an yanaala sacaada muxuu noqonaya? Muxuu dhacayaa marka hore? Muxuu dhacayaa? Mafcuulu bihi. Haye, soo dhalaaliya. Yuxibu kulu insaanin an yanaala sacaada, nayla asacaadati. Yuxibu kulu insaanin nayla asacaada, nayla, an yanaala, nayla. Masderkaasina wuxuu dhacayaa mafcuulu bihi, walmasdar almuawalu min an walficli mafcuulu bihi, waltaqdiir yuxibu kulu insaani nayla sacaadati wayadmacu fi an yasila ila maqsuudihi min aqrabi ariiq, wayadmacu fi an yasila ila maqsuudihi min aqrabi ariiq. Kaasna muxuu noqonaya marka lasoo dhalaaliyo? Wayadmacu fii wusuuli maqsuudihi min aqrabi ariiq, fi an yasila, fi wusuuli ama fi lwusuuli ila maqsuudihi min aqrabi ariiq. Jamiil. Wakhayru wasiilati lidalika an yuqawiya caziimatah. Wakhayru wasiilati lidalika, wakhayru wasiilati lidalika an yuqawiya caziimatah. Taqwiyatu, liannahu qawaa yuqawi, masderkeegu waa taqwiya, sida zakaa yuzakii taskiya, rabbaa yurabbii tarbiya, hannaa yuhannii tahniya. Taqwiyatu caziimatihi. Muxuu dhacay masderkaasi? Khayru wasiilati lidalika taqwiyatu caziimatihi, khabarkii weeyaan, sax. Khayru wasiilatin baa mubtada. Bxayثu laa yudcifuhaa an yascuba alcamalu, bxayثu laa yudcifuhaa an yascuba alcamalu. Ka shaqeeya sucuubat alcamali, sacuba yascubu sucuubatan, bxayثu laa yudcifuhaa sucuubat alcamal. Muxuu dhacay masderka aynu soo dhalan? Faacilkii weeyaan. Yudcifuhaa faacilkeygii weeye. Sucuubat alcamali. Walaa yuuhinuhaa an yatuula zamanuhu, walaa yuuhinuhaa tuulu zamanihi. Saas faacil buu dhacay kaasa, tuulu zamanihi. Fasabru walta'anii walitqaanu asbaabu الnajaaxi fi hadihi alxayaati, walaa yukhshaa an yadiica camalu alcaamili almuttasifi biha. Walaa yukhshaa an yadiica, walaa yukhshaa dayaac bifatxi daad, dayaac. Walaa yukhshaa dayaacu camali alcaamili almuttasifi biha. Masderka aynu soo dhalanay halkaa muxuu dhacay? Naa'ibu faacil. Sidaas wey. Tamriinka labaad waan filaya inaan ka shaqaynay. Yasuru lwaalida ta'adub lwaladi, yasuru lwaalida an yata'adaba alwaladu. Qiraa'atuka fi lkutubi amru naafic, an taqra'a fi lkutubi amru naafic. Yuntadaru ziyaadatu sukaani misra kaiira, yuntadaru an yaziida sukaanu misra kaiira. Ictadtu ta'amula alas'ilati, ictadtu an ata'amala alas'ilata. Awal lwaajibaati xub alwaطan, awal lwaajibaati an tuxiba alwaطan. Ijtahid fi tartiibi camalik, ijtahid fi an turatiba camalak. Xawil ilmasaadir almu'awala fi ljumal alaatiya ila masaadira sariixa, wadkur mowqica kuli masdarin min alicraab. Alghiibatu an tadkura akhaaka bima yakrah. Ka shaqeeya. Alghiibatu dikruka Akhaaka bima yakrah. Yajibu an tufakira fi lcamali, waa inaad camalka ka fikirto, qabla ashuruuci fiihi, intaanad bilaabin ama aanad gudagelin. Yajibu an tufakira markay halkaasi shadan tahay, fakara tafkiiran weeyaan, sida kabara takbiiran. Yajibu tafkiiruka, faacilna uu dhacaya, yajibuda faacilkeygi wey. Yajibu tafkiiruka fi lcamali qabla shuruuci fiih. An tuxsina alqaliil khayru min an tuhmila fi lkaiir. An tuxsina alqaliil khayru min an tuhmila fi lkaiir. Ixsaanuka alqaliila khayru min ihmaalika alkaiira, ama ixsaanuka alqaliila siduu isaguba u cabiray. Ixsaanuka waa mubtada, alqaliilana waa mafcuulkii ixsaanka. Khayru min ihmaalika fi lkaiiri, siduu isaguba u qoray, fii buu geliy, ama min ihmaalika alkaiira. Laa tuxaawil an tacida min gayri qudratin cala alwafaa. Laa tuxaawil ilwacda ama wacdan, ballan ha isku dayn, min gayri qudratin cala alwafaa. Yuraadu an tattasica shawaaricu alqaahira. Yuraadu, maxaad ka shaqaysaa? Yuraadu itisaac, ittasaca yattasicu itisaacan. Yuraadu itisaacu shawaarici alqaahira. Yaxsunu an tamshiya daa'iman cala aljaanib alaymani min alطariiq. Yaxsunu mashyuka daa'iman cala aljaanib alaymani min alطariiq. Waayahay, halkaasaynu kaga baxnay labadaa darsi calaaqada weyn lahaa oo ah waxaa la idhaahdo almasaadir almu'awala ama xuruuf lmasaadir la dhahdo, xuruuf lmasaadir iyo masderka laga soo dhalaalay. Xuruuftaa waxaynu soo sheegnay inay yihiin maxay? Shan xaraf ay yihiin: anna iyo an, maa, kay iyo low. Shantaa xaraf baa la dhaha xuruuf lmasaadir. Meeshay galaanna masder laga soo dhalaaliyaa, masderkaasina jumlada uu meel ka gala. Waxaynu ka soo warannay anna meelaha la ydhaha hamsadaa la fadxiyo. Halkanna wuxuu kaga warramayaan culummadu meelaha inna la ydhaa, inna ee la kasriyo hamsada. Si kooban waxaa loo odhan karaa meel kasta oo aan yani masder mu'awalihi ku jirin oo aan ahayn meelihii inna anna la odhanayay, waxaa la odhanayaa inna. Labada mawaadicdooda, mawaadicda anna laydhaa iyo mawaadicda inna laydhaa, haddaad mid barato ka kalena waa taqaana, ka kale waa wixii ka soo hadhay. Marka meelaha qaarkood buu way tiriyaan culammada naxwiyiintu, way sheegaan. Marka meelaha qaarkood buu inoo sheegay, wuxuu yidhi: mawaadicu kasri hamzati inna, hamzada inna meelaha la kasriyo. Waxaynu ka soo baxnay meelaha anna la kasriyo, la fatxiyo. Halkanna waa meelihii la kasrinay. Alamila: ina aniila xayaatu Misra, webiga Niil waa nolosha Masar. Ina alkadiba, beentu, jubnun, waa fulaynimo. Ina alcadla, cadaaladdu, asaasu lmulki, madaxnimada, boqornimada asaaskeyga weye, seeskeyga weye. Haddaanay cadaalad jirin, maamul iyo xukun iyo madaxnimo midna ma jirayso. Saddexdaa miaal, inna waxay dhacday fii awali ljumla, fii awali ljumla. Waxaan u malaynaya icraabkoogu waa iska waadix. Fii awali ljumla ayay dhacday inna, sidaa darteed waxaa la odhanayaa inna bikasri lhamsa, la odhan maayo anna, oo anna meelahay dhacaysay kuma jirin inay jumlada u horeyso. Ha isku khaldin anna oo min akhawaati inna oo ismi iyo khabar qaadata iyo darsigii iminka aynu ka soo baxnay oo ahayd antii ficilka mudaaric nisbinays ee saakinada ahayd, an nuunteedu saakinada ahayd. Taasi awalka way dhacdaa. Wa an tasuumuu khayrun lakum, an tansaxa sadiiqa afdalu, maaragta kuwii an tafcala alwaajibaat khayrun laka, kuwii aynu soo marray. Awalka taasi way dhacdaa, waa lagu bilaabi karaa ficil mudaaric oo an ku jirto jumlada, waa lagu bilaabi karaa. Laakiin Innadii ama annadii baan ujeeda, hamsadeedu fadxisanayd jumlada uguma horeyn karto. Fii awali ljumla haddii ay dhacdo, inaad odhanaysaa, bikasri lhamsa ayaad akhriyaysa. Qaala almuttahamu, wuxuu yidhi qofkii la tuhunsanaa ee eedaysanaha ahaa, innii barii'un, anigu beri baan ahay, beri baan ahay oo dembigaa beri baan ka ahay laygu eedaynayo. Qul waxaad tidhaahdaa, ina alxaqa waadixun, xaqu wuu cad yahay dhe. Laa taqul, ha odhanin, ina alcamala, shaqadu, shaaqun, way adag tahay, ha odhanin. Halkana qaala iyo qul iyo laa taqul iyoba ka horaysa. Qowl iyo mushtaqaadkiisaa la dhaa. Qowl iyo wax alla wixii laga soo ishtiqaaqdo. Alqowl waa masderkii asalka ahayd, asalka ahaa weeye. Waxaa laga soo ishtiqaaqdaa waxa ugu horreeya ficilada. Alqowl waxaynu ka soo qaadanaynaa ficil maadi qaala, waxaynu ka soo qaadan karnaa ficil mudaaric yaquulu, waxaynu ka soo qaadanaynaa ficil amar qul, waxaynu ka soo qaadanaynaa ismu faacil qaa'il, kii wax yidhi, waxaynu ka soo qaadanaya ism mafcuul maquul, wixii la yidhi maquul, wahaakada waxyaabo badan baynu ka soo qaadanayna. Marka waxa weeyaan wax alla wixii qowl iyo maadadaa laga soo qaato, haddii ay ka dambaysa inna ama anna, inaad u akhriyaysa bikasri lhamsa, waa ina hamsada kasriso, inna la odhanaya. Qaala iyo yaquulu iyo kuwaasi qowlba hadduu ka horreeyo, waxay inadu u horeysaana uu yahay wixii la yidhi, mafcuulkii qaalada weeye ee loo yaqaano maquulu lqowl, qowlka maquulkiisii wixii la yidhi. Haddii ay inadu ugu horeyso oo qaala dabadeed ay dhacdo, inaa la odhanaya. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba, saasaa la odhanaya. Qaala almuttahamu, wuxuu yidhi, inii barii'un, beri baan ahay. Qul waxaad tidhaahdaa, ina alxaqa waadixun dhe. Laa taqul, ha odhanin, ina alcamala shaaqun, shaqadu way adagtahay. Marka halkaana inaa la odhanaya liannahaa waqacat bacda alqowl, qowl dabadii bay dhacday. Qaybta saddexaad ee u dambaysa, zurtu aladii inii umajidu, waxaan siyaartay alladii kii inii anigu umajiduhu aan weyneeyo, aan ixtiraamo, ixtiraamiga mudan ayaan siyaartay. Ashfaqtu, waxaan ka naxay, bimacnaa u naxariistay, cala alatii tii inahaa jadiiratun ku habboon bishafaqati, in loo naxariisto oo loo naxo. Waxaan u naxay, ashfaqtu, waxaan u naxay, cala alatii tii inahaa jadiiratun ku habboon bishafaqati, naxariista. Xadara, waxa yimiday, aladiina kuwii ina xuduurahum, imaatinkoogu, yasurunii, uu iga farxinay. Xadara, waxa yimiday, aladiina kuwii ina xuduurahum, xuduurkoogu, yasurunii, uu iga farxinay. Qaybtan saddexaadna ina waxay daba dhacday bacda alismi almawsuul bay dhacday. Waqacat ina bacda alismi almawsuuli, waqacat ina fii awali jumlati sila, fii awali jumlati sila, jumlada silada awalkeega hadday dhacda ina oo ism mawsuul marka lasoo sheega maxaa ku xiga? Waataynu soo marray, maxaa ku xiga? Jumla sila ku xigta. Jumlada siladana maxaa looga baahnaa in laga helo? Caa'id damiir la marka ism mawsuulka la sheego, jumladii siladii la sheegi lahay ku xigtay hadday ina ugu horeyso, inaad horeysa fii awali jumlati sila. Zurtu alladii, alladii waa ism mawsuul. Zurtu horta waa ficlu wa faacil, alladii waa ism mawsuul mabniya cala sukuun fi maxali nasbin mafcuul bih. Ciddii aad siyaaratay bay sheegaysaa alladii. Zurtu alladii, kii baan siyaartay, waa ism mawsuul. Muxuu u baahan yahay ism mawsuul? Yaxtaaju ilaa silatin ma yaftaqiru ilaa silatin wa caa'idin, sila iyo caa'id buu u baahan yahay ism mawsuul. Inii umajidhu, anigu aan weyneeyo. Jumladaas horta waa siladii, kii aan weynayn jiray ama aan weyneeyeed garanayso ayaa siyaartay. Inii umajidhu, jumladaasi waa jumladii siladii.
Jumlada silada damiirka caydka ee laabudka in laga helo waxa weeyaan umajiduhu damiirka ku jira ee mafcuulka ah, damiirkaas wuxuu noqonayaa alladii ism mawsuul, waa caydki. Jumlada haddaba silada maanta waxa ugu horreeya inna ayaa ugu horeysa. Ma annaa la odhanaya mise dambe waa la fatxinaya, mise inna la odhanaya waa la kasrinaya? Inna la odhanaya fii awali jumlati sila hadday dhacdo oo ism mawsuul ay ka dambayso, waxa weeye jumlada siladana u horeyso waa in ina la idhaha bikasri lhamsa. Inii icraabkeeda: ina xarfu tawkiid wanasbin, tansib alisma watarfacu alkhabar, walyaa yaa lmutakalim damiiru mutasil mabniya cala sukuun fi maxali nasbin ismuha. Umajidu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasib waljaasim wcalaamatu rafci adamatu daahira, wafaaciluhu damiiru mustatiru fiihi wujuuban taqdiiruhu ana, walhaa haa lgaa'ib damiiru mutasil mabniya cala dami fi maxali nasbin mafcuulu bihi, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru ina, khabaru ina. Waljumlatu min ina wasmiha wa khabariha silaة alismi almawsuuli laa maxala laha min alicraab. Waljumlatu sila. Marka imisa halkaa isa saaran oo ku jira? Waxaynu niri zurtu waa ficil iyo faacil, alladii waa ism mawsuulo mabniy cala sukuun fi maxali nasb mafcuulun bihi. Wuxuu u baahan yahay alladii ilaa silatin wa caa'idin. Umajidu, inii umajiduhu, inii waa ina iyo ismigeygii. Umajiduhu waa ficil mudaaric oo marfuuca iyo faacilkiisii oo mustatir oo anaya iyo mafcuulkiisii oo baaris oo meesha yaallo oo ah damiirka hada, caa'idkana ah oo fii maxali nasb mafcuul bih. Waa jumlo ka kooban ficil iyo faacil iyo mafcuul bih. Waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin khabaru ina, ina khabarkeega weyn. Waljumlatu min ina wasmiha wa khabariha sila ama silat lismi almawsuul laa maxala laha min alcraab baa la dhaa. Jumlooyinka siladu waxay ku jiraan jumlooyinka la ydhaa laa maxala laha min alcraab. Toddoba jumlana waxaa la ydhaha laa maxala laha min alcraab, toddoba kalena waxaa la ydhaha maxal bay leeyihiin. Oo waxaa ka mida kuwa maxalka leh umajiduhu. Iminka markaan icraabaynin ficilka iyo faacilka maxaynu nihi? Fii maxali rafci khabaru ina maanahay. Jumladaas dee maxal bay leedahay, fii maxali rafcin bay dhacday. Maxalkeygu waa rafc liannaha khabaru ina wa khabaru ina marfuuc. Jumlooyin maxallaa jira oo fii maxalli kada, fii maxalli kada la ayaa jira. Ashfaqtu ficlu wa faacil, calaa xarfu jar, allatii ismu majruurun, allatii ismu ishaara, ism mawsuul mabniyun cala sukuun fii maxali jar bicala. Waxay u baahan tahay allatii waa ism mawsuul, maxay u baahan tahay? Taftaqiru ilaa silatin, taxtaaju ilaa silatin wa caa'idin. Waa inaad maskaxda ku hayso. Inaha jadiirat bishafaqa, inahaa, ina wasmuha weyaan, jadiiratun khabaruhaa marfuuc, bishafaqati jaarun wamajruurun mutacaliqun bijadiira, jadiiratun ku haboon bishafaqa in loo naxariisto ama loo noxo. Waayahay, ina way haysataa ismigeygii inahaa iyo khabarkeygii oo jadiiratuna, laakiin ism mawsuulka siladiisii maynaa sheegin. Dabeedna waxaa la odhanaya waljumlatu min ina wasmiha wa khabariha silat lismi almawsuuli laa maxala laha min alcraab, waalcaa'idu huwa adamiiru almuttasilu biina inahaa, damiirkaa inahaa ku jira iyo caa'idkii oo allatiida u noqonay. Halkaas waa intaas. Xadara aladiina ina xuduurahum yasurunii. Xadara aladiina ficlun, xadara ficlu maadin Mabniyu cala alfatxi. Aladiina ismu mawsuulu, ismun mawsuulu mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin faacil. Mabnigu haddii uu meel dhaco, saynu soo maray, waxaa la dhahaa haddii uu meel godan yaallo fii maxali rafcin weeye, mabniyun calaa kada fii maxali rafcin. Haddii uu meel kor dhigan yaallo fii maxali nasbin, hadduu meel hoos dhigan yaallo fii maxali jar, hadduu xataa jasmisan yahay sida ficilkii mudaaric laa tashrabanna fii maxali jasmin. Mabnigoo dhan saasaa loo icraaba, icraabkiisu waa maxalli, fii maxalli baa la jumlooyinkuna waa sidaa, jumlooyinkuna waa sidaa. Jumladii ismiyadii iyo jumladii ficliyadii hadday maxal dhacaan waxaad odhanaysaa fii maxalli. Jaarimjurkoo kale inta badan fii maxalli lama idha iyo darafka, liannahu kaa'inun iyo mustaqirun iyo haabitun baa fi lxaqiiqa khabarkee, kuwaasina dee maxalli maaha, toos bay u icraaban yihin, toos bay u icraaban yihin, icraabkiisu maxalli maaha. Masdarkii muawalkii nimanka ka soo baxan oo kale fii maxalli lama idha inta badan, fii maxalli, liannahu masdarkii oo cad baad meesha soo dhigaysa, maxaa maxal keena? Mabnina maaha, jumlana maaha, ismigii oo cad baa meesha imanaya, masdarkii oo cad oo faacilkiia. An tansaxa sadiiqa nusxuka, nusxu waa mubtadi oo marfuuca, marka fii maxali rafcin maa masdarkaas. Walmasdaru almuawalu min an walficli mubtadaun faacilun naa'ibu faacilin wataqdiiruhu kada wakada fii maxali. Kayf yaqac fii maxal? Mabniyaadka fii maxallidu waxay u badan yihin, way iska jiraan dad culamada iska fudaydsada oo meel walba fii maxal la yidhaha, laakiin mabniyaadka waa in icraabkoogu waa maxalli. Jumlooyinkana inta maxal leh icraabkoogu waa maxalli, laakiin darafka iyo jaar majruurka waxa khabar iyo waxyaabaha uu dhacdhacaya waa kaa'inun, waa mutacalliqooga waxay ku tacalluqaan waa kaa'inun iyo mustaqirun. Masdarka muawalkaana isagoo sariixa meesha lasoo dhigay, isagoo sariixa marka lasoo dhigayna icraabkiisa maxalli maaha, mabni maaha, ismi cad baa lasoo dhigay, waa lafdi icraabkiisu. Aladiina ism mawsuul mabniya cala alfatxi fi maxali rafcin faacil. Ina xarfu tawkiid wa nasbin tansib alisma wa tarfacu alkhabr. Xuduura ismuha mansuub wa calaamatu nasbi alfatxa wahwa mudaaf, walhaa damiiru mutasil mabniyu cala dami fi maxali jar bilidaafa, walmiimu xarfu daalun cala jamaacati dukuur. Yasurunii ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaasim wcalaamatu rafci adamatu daahir, wاnnuunu nuun lwiqaaya, walyaa damiiru mutasil mabniya cala sukuun fi maxali nasbin mafcuulu bihi, walfaacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu ila alxuduur. Yasurunii yani ina xuduurahum yasurunii, huwa ay alxuduur, xuduurkoogu iga farxinaya. Faacilka yasurunii waa huwa oo xuduurka u noqonaya, waxaa ka farxinayaana ninkan waxa weeye xuduurkooga iyo imaatinkooga. Waljumlatu min alficli walfaacili yasurunii, jumladaas fii maxali rafcin khabaru ina xuduurahum waa ina iyo ismigeygi khabarkeygii mee waa yasurunii. Waljumlatu min alficli walfaacil fi maxali rafcin khabaru ina. Waljumlatu min ina wasmiha wa khabariha silaة lmawsuul laa maxala lahu min alcraab, laa maxala laha min alcraab. Markaad icraabayso waxaa kaloo muhiima af Soomaaliya af Carabi inaanad isku darin, ama af Soomaali un ku hadal oo ku sheeg sheeg, kaasi waa faacil, kaasina waa mafcuul, kanna waa maxay xarfu jar. Af Soomaali ku hadal ama af Carabi ku hadal, laakiin labada ha isku darin. Markaad icraabaysa maalan xadara aladiina aad icraabayso, dad saa u icraabto, xadara waa ficil maadi mabniyu cala alfatxi, aladiinana waxa weeye ism mawsuul mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin faacil. Haddaad wada Soomaali un ka dhigto, yaa waxa weeyaan qofka Carabi un garanaya dee badhna wuu fahmaya hadalkaaga, badhna ma fahmayo. Dee Soomaali baad ku dhex daraysa, waxa weeye waadaasadaysa Xadara aladiina waa inaad icraabto adigoo aan kelmad Soomaaliya ku soo darin. Icraabkude waa carabi. Waa inaad tidhaahdo xadara, xadara ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Kelmadahaad wax ku icraabaysa laftooda icraab u baahan. Kelmadahaad wax ku icraabayso laftooda icraab u baahan. Ficil maadi maaha, ficil maadi, ficil maadi waa af Soomaali. Ficil, ficil idin carabiga kuma jire. Ficil, ficlun weeyaan. Xadara ficlun maadin mabniyun cala alfatx laa maxala lahu min alicraab. Aladiina ism mawsuul, ismun mawsuulu mabniyun cala alfatx fi maxali rafcin faacil. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansib alisma wa tarfacu alkhabr. Xuduura ismuha mansuubu calaamatu nasbiha alfatxa wa huwa mudaaf walhaa damiir mutasil mabniy cala dami fi maxali jar bilidaafa walmiimu xarfu daalu cala jamacati dukuur. Yasurunii ficlu mudaaricu marfuucun wacalaamatu rafciha damatu daahir والnuunu nuun lwiqaaya walyaa damiir mutasil mabniy cala sukun fi maxali nasb mafcuul bih walfaacilu ama wafaaciluhu damiiru mustatirun maxay jawaasan taqdiiruhu huwa waljumlatu min alficli walfaacil fi maxali rafcin khabaru ina waljumlatu min ina wasmiha wakhabariha silaة alismi almawsuuli laa maxala laha min alicraab. Soomaaliga waa inaad ka saartaa. Halkaa waxaynu ku qaadanay markaa saddex qaybood buu ka soo qaaday. Haddii ay dhacdo, siduu khulaasadaba kugu sheegi doono, fii awali aljumla ina la odhanaya, hamsada waa in la kasriyo. Haddii ay dhacdo bacda alqowli waxaa la odhanaya ina. Haddii ay dhacdo fii awali jumlati silana maxaa la odhanaya? Ina. Waa kii alfiyuhu odhan jiray faksir fi libtidaa, faksir hamsada ina kasri fi libtidaa markay ugu horeyso, wa fii bad'i sila iyo jumlada siladaa bilowgeeda, waxayu ina liyamiinin mukmila iyo markay dhaar dhammaystirayso, marka la soo dhaarto Yaasiin wlqur'aani alxakiim, wlqur'aani alxakiim waqasam inaka la min almursaliin baa loo dhahay. Waxayu ina liyamiinin mukmila aw xukiyat bilqowli, xikaayat lqowl markay tahay, qowl qaala iyo yaquulu iyo ka horeyso ee wixii la yidhi ay ka sheekaynayso, aw xukiyat bilqowli aw xallat maxal xaalin, aw xallat maxalla xaalin, xaalo meesheed markay dhacdo, ka zurtuhu wa inii duu amal. Zurtuhu ninkii hebel waa siyaartay, wa inii waxaal inii duu amalin aan amal qabo oo rajo qabo ayaan siyaartay inuu ninkaasi maalan hawlaha hawshaan ula socda inuu wax ka qaban doono maalan ama uu wax tari doono oo kale. Ka zurtuhu wa inii waxaal inii duu amalin, inadaasi fii awali jumlati alxaal bay dhacday. Ya marka waxaa la odhanayaa maaragta inii baa la odhanaya meelahaasuu tiriya aw xukiyat bilqowli aw xallad maxal xaalin ka zurtuhu wainii duu amal. Wakasaruu min bacdi ficlin culliqa billaami kaclam inahu laduu tuqa. Wakasaruu hamsadii way kasriyeen min bacdi ficlin culliqa billaami, haddii ay dhacdo ficil camalkiisii iyo mafcuuladiisii laga xidhay oo laam lagu tacliiqiyey. Haddii ay inada khabarkeega laami ku jirto inaa la ydhaa wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, lakaadibuun laamba xagga dambe ku jirta inaa la soo odhanaya. Maaragta wakasaruu min bacdi ficlin culliqa billaami kaclam iclam inahu laduu tuqa, laduu xagga dambe laami ku jirta. Haddaanay laamtaa ku jirin annahu baa la odhan lahaa. Markay wallaahu yaclamu iyo wallaahu yashhadu iyo ka horeyso, iclam iyo ishhad iyo ay ka horeyso, waa la fadxin laha. Laakiin hadday laami xagga dambe ku jirto waa la maaragtaa waa la kasrinaya. Meelahaasa alfiyaha raximah llahu tacala Ibnu Maalik uu ku tirin jiray.
Tuksaru Alqaacida wuxuu yidhi: tuksaru hamsatu ina, waa la kasriya, idaa lam yumkin, haddii aanay suuroobaynin, an tu'awala hiya wa macmuulaha, iyada iyo labadeeda macmuul in lagu awilo, bimasdarin, masder. Meel kastoo aan masder looga baahnayn waa inaad ina tidhaa. Meel alla meeshii masder looga baahan yahay iyada iyo labadeeda macmuul masder lagu bedeli karona waa inaad anna tidhaa. Qaacidada koobani waa sida: ina aniila xayaatu Misr. Haddaad halkaa anna tidhaa, dee masder baa loo baahanay. Muxuu dhacayaa masderkaas? Haddaad mubtada ka dhigta, khabar ma jiro aad kaga khabar tahay. Idan intan oo dhan baa la tuuray. Ina aniila xayaatu Misra waa ina iyo ismigeyga khabarkeyga. Ina alkadiba jubnun waa ina iyo ismigeyga khabarkeyga. Intaasoo dhan intoo la tuuro ayaa masder lagu soo bedelanaya. Masderkaasi marka muxuu dhacaya? Waay ficil meesha yaalla oo faacil ka dhiganaya ma jiro, ku kale oo ficil kale oo naibu faacil ka dhiganaya ma jiro. Waxa weeyaan mubtada meesha yaalla oo khabar ka dhiganaya ma jiro, khabar meesha yaalla oo mubtada ka dhiganaya ma jiro. Waa khata haddaad anna tidha. Meel kasta oo aan loo baahnayn in masder lasoo dhalaaliyo oo icraabka jumladu aan u baahnayn, inaad iska odhanaysa, inaad odhanaysa. Waayahay, idaa lam yumkin an tu'awala hiya wa macmuulaha, iyada iyo macmuuladeeda in lagu awilo haddaanay suuroobaynin, bimasdarin lagu awilo. Wayajibu dalika fii naxwi maa yaati, waxa soo socda iyo wixii lamida ayay arrintaasi waajib tahay. Ina kasrahaasi idaa waqacat fii awali alkalaam, idaa waqacat fii awali jumlati sila, idaa waqacat bacda alqowli wama shtuqa minhu. Halkaas wuu ku soo celceliyey, sooma? Idaa waqacat fi awali jumlati, idaa waqacat fi awali jumlati sila unbay qoray kitaabkan labada jeerba. Idaa waqacat ta labaad baa sooma? Bacda alqowli wama shtuqa minhu. Idaa waqacat bacda alqowli, ma idiin qoran tahay? Idaa waqacat bacda alqowli wama shtuqa minhu, qowl iyo wixii laga soo qaatay, qaala yaquulu, qul, qaa'il, maquul, wixii iyada ka yimid. Idaa waqacat fi awali jumlati sila iyo jumlatu sila awalkeega markay dhacdo. Tamriinaat: bayin fi lcibaaraat alaatiya ina almaksuurata alhamzati, oo hamsadeedu kasirsan tahay, wa inana bayaami almaftuuxata alhamzati maca dikri alasbaab, adigoo asbaabtana sheegay. Ina alqaahirata, Qaahira, madiinatun waasicat alarjaa, waa Madiine magaalo aad darafyadeedu u ballaadhan yihiin oo aada u weyn. Alarjaa waa atraafta iyo nawaaxida. Tashtahiru, waxay caan ku tahay, biannaha kaiirat lmacaabid, inay macaabiddeedu badan tahay. Macaabidda jamcu macbad, meesha lagu cibaadaysto, makaanu lcibaada. Dee muslimiintu waxay u yaqaanaan masjid iyo masaajid bay u yaqaan, laakiin wuxuu rabaa inuu kuwii kiristankana soo geliyo, kaniisadihii kiristanku lahaayeenna soo geliyo iyo masaajidii, oo magacaa macbad, meel lagu cibaadaysto, ay ku kulmaan. Tashtahiru biannaha kaiirat almasaajid walmadaaris. Almasaajid ilaa madiinata alfi mi'dana ayaa la odhan jiray waayadii hore, iminka alfiya way dhaafaysaa. Madiinatu alfi mi'dana, magaalada kunka minaaradood leh, kunka minaaradood. Walmadaaris, iyo inay iskuulladeedu iyo madaaristeedu badan yihiin bay caan ku tahay. Waqad qaala almu'arikhuuna, kuwa mu'arikhiinta ee taariikhda yaqaanaa waxay yidhaahdeen ee taariikheeya, innaha kaanat malja'an, waxay hoy u ahayd, likaiirin min alculamaa, in badanoo culummada ka mida. Faidaa zurtaha, ka Shaaficiyi raximah llah, faidaa zurtaha, markaad siyaarato magaalada, adhashak, waxa ku yaab gelinaya, anna shawaaricahaa musdaximatun, shawaaricdeedu inay tahay mid cidhiidhi ah oo dadku iyo gawaadhidu ku badan yihiin, zaxmadi ka jirto, musdaxima. Waxakamta, waxaanad xukumaysaa, bianna nidaamaha jamiilun, nidaamkeegu inuu fiican yahay. Walow ra'ayta, haddii aad arki lahayd, bacda masaajidiha, masaajideeda qaarkood, alqadiimati, masaajideeda qadiimkaa barhkeeda haddaad arki lahayd, wa aathaariha, wa bacda aathaariha haddaad arki lahayd, Iyo raadadkeega hore ee taariikhiga, allatii inahaa min ajmali maa abdacathu yadu linsaan, oo ah wixii ugu qurux badnaa ee gacan bani aadam samayso, gacan bani aadam wixii ay samayso wixii ugu qurux badnaa haddaad arki lahayd, sida ahraamta oo kale, lamala'ta qalbaka suruuran, qalbigaaga waxaad ka buuxin lahayd farxad. Wala calimta, waxaad ogaan lahayd, anna aabaa'aka alcaraba, aabbayaashaadii Carabta ahaa, kaanuu rijaala jiddin wa itqaan, inay ahaayeen rag dadaal iyo itqaan le buuri yaa inay ahaayeen baad ogaan lahayd. Lamala'ta qalbaka ama lamala'at, waxay ka buuxin lahayd arrintaasi, ru'yadaasi aad aragtaa, qalbaka suruuran. Wala calimta ana aabaa'aka alcaraba kaanuu rijaala jiddin waitqaan. Ina alqaahirata bikasri alhamsa liannaha fi awali aljumla madiinatu waasicat alarjaa tashtahiru biannaha bifatxi alhamza, liannana bixaajatin huna ilaa masdarin xataa yakuuna majruuran bixarfi aljar. Halkan masder baa looga baahan yahay fii maxali, waxay dhacday maarta fii mowdic aljar bay dhacday almajruur. Biannaha kaanat malja'an, bikowniha malja'an ayay noqonaysaa likaiiri min alculamaa, biannaha tashtahiru biannaha kaiirat lmacaabid bay ahayd, bikahrati, tashtahiru bikahrati macaabidiha wa madaarisiha ama bikahrati almacaabidi walmadaaris. Masder baa halkaa looga baahan yahay xataa yakuuna majruuran bilba. Waqad qaala almu'arikhuuna, waxay yidhaahdeen inahaa, limaada kusirat hamsatu ina huna? Maxaa loo kasriyey? Liannaha waqacat bacda alqowl, bacda alqowl. Waqad qaala almu'arikhuun, waxay yidhaahdeen, hadalkay yidhahdeen waa kan, inaha kaanat malja'an likaiiri min alculamaa, faida zurtaha adhashaka ana shawaaricaha, ana baa la odhanaya, liannahu adhashaka faacilkaygii baa maqan, waxaa kaa yaabinaya ana shawaaricaha musdaximatun, isdixaamu shawaariciha waa faacilkii. Marka ana la odhanaya lannu masder baa loo baahanya halka. Xallat hiya wasmuha wa khabaruha maxala almasder. Waxakamta biana nidaamaha jamiil, halkaana maxaa la odhanaya? Biana, sababtoo ba baa ku jirta, maxala almasder bay dhacday, majruur bilba. Walow ra'ayta bacda masaajidiha alqadiimati wa aahaariha allatii inaha mise allatii annaha fii awali jumlati salam, maxaa la odhanaya? Inaha allatii waa ism mawsuul, inaha waa fi awali jumlati salam min ajmali ma abdacathu yadu linsaan, lamala'at qalbaka suruuran, walacalimta ana aabaa'aka alcarab, walacalimta ana aabaa'aka alcarab bifatxi alhamza, liannaha xallat hiya wasmuha wakhabaruha maxala almafcuuli bihi licalimta, mafcuul bihigii calimta, calimtu ana albaaba maftuuxun oo kale ana la odhanaya. التمرين الثاني: ضع إن قبل كل مبتدأ وخبر في الجمل الآتية وبين نوع حركة همزتها، ما إن baa mise waa أن، مع ذكر سبب. كتبت في الامتحان, imtixaanka waxaan ku qoray, maa أنا masruur bihi. Katabtu fi limtixaani maa ana masruurun bihi. Mubtada kastoo jumladan ku jira ina ama anna ka horreysay, labada hamsada xarakadeedana sheeg buu kuli. Katabtu fi limtixaani, imtixaanka waxaan ku qoray, waa ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi, yani majruur baan u jeedaa bixarfi ljar, jaara majruur. Maa alladii kii baan ku qoray ana masruurun bihi, anigu aan ku faraxsana, ana masruurun bihi. Mubtada halkaa ku jira muxuu yahay? Waa mubtada ku jira jumlada, mubtada ku jira. Ana waa mubtada, masruurun waa khabarkii. Mubtadaha ina ka horreysay ama anna ka horreysay, labada midkuu noqonayana sheeg. Katabtu fi limtixaani maa inii ama inanii ama maa annanii Maa annii annanii masruurun bih. Maa alladii ism mawsuul weeye, jumladii siladii weeye. Maxaa la odhanaya? Inii baa la odhanaya. Katabtu fi limtixaani maa inii ama inanii, midkaa doonta dheh, masruurun bihi. Laakiin hamsada waa inaad kasriso halkan, inaa la odhanaya liannaha waqacat fi awali jumlati sila. Maadaasa ism mawsuula bimacna alladii. Maa alladii kii baan qoray, maadaa ism mawsuulkii, katabtuda mafcuulkaygi weeyaan. Katabtu waxaan qoray, fi limtixaani imtixaankii, maa alladii kii baan qoray shay ana masruurun bihi aan ku faraxsana, si fiican baan uga shaqeeyey. Waayo alxayaau min aliimaan kaanaan ka wada shaqayno. Ina ka horreysii mubtadaha, mubtadaha meesha ku jiraa waa kee? Alxayaau weeye. Ina ka horreysii ama anna, ma inaa la odhanaya mise anna? Ina alxayaaa min aliimaan. Limaada aan ina u nidhi bikasri alhamza? Liannaha fi awali, fi ibtidaai alkalaam, fi awali aljumla. Inta kalena idinkaa ka soo shaqayn, isweydiinayna. Laa taquuluu, ha odhanina, duruusunaa sacbatun, duruusta iyadu way adag tahay, duruusteennu way adag tahay odhanina. Rakibtu alqitaara, tareenkii baan raacay, alladii huwa sariic ee dheeraynayey. Qaala alustaadu, macallinku wuxuu yidhi, alsacaadatu fi alqanaaca, liibaantu waxay ku jirtaa waxa Ilaahay ku siiyey inaad raalli ka noqoto ood ku qanacdo. Wa hadihi xaqiiqa. Qaala alustaadu alsacaadatu fi alqanaacati. Altafkiiru qabla alcamali, fikirka qabla alcamal la fikiraa, bashiiru najaaxihi, wuxuu ku bishaaraynayaa in lagu guulaysanaya. Intaanad shaqada bilaabin ood ka fiirsato waxay kuu sheegaysaa tafkiirkaas wuxuu kugu bishaaraynaya inaad shaqadana ku guulaysan doonto. Tamriinka ka kalena waad ka soo shaqayn kartaan. Dac jumlatan, tamriinka saddexaad, mabdu'atan biana fi kuli makaanin khaalin, wabayin xarakata hamsatiha maca dikri sabab. Yaquulu tabiibu, dhakhtarku wuxuu leeyahay, jumle ina iyo anna midkaa doonto, midkii ku habboon ay ku jirto keen. Akaltu alfaakihata alatii xazina allaati, kuwii baa murugooday. Dahara alhilaalu aladii qaala asaa'ixu, dalxiisihii wuxuu yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa, halkaana waad buuxinaysa. Taqsiimu alficli ilaa saxiixin wa muctalin. Tamriinka yar aan ka wada shaqaynayo, hal tamriin maadaama uu yahay. Laa taqulu duruusunaa sacbatun, yaa ka shaqaynaya? Laa taqulu ina duruusanaa sacbatun mise ana duruusanaa sacbatun? Ina, liannaha waqacat bacda alqowl. Rakibtu alqitaar alladii inahu sariicun mise annahu sariicun? Inahu sariicun. Limaada? Liannaha fi awal bacda alism mawsuul fi awali jumlati sila. Qaala alustaadu ana asacaadata fi lqanaaca. Qaala alustaadu ina asacaadata fi lqanaaca. Ana tafkiira qabla alcamali bashiiru najaaxihi. Ana tafkiira, ina tafkiira qabla alcamali bashiiru najaaxihi. Haye, ina baa la odhanaya liannaha fi awali jumla. Wada ina buu ka dhigay miyaa dhammaantood? Katabtu fi limtixaani maa inii masruurun bihi bacda fi awali jumlati sala bacda alism mawsuul. Alxayaau min ina alxayaaa min aliimaan fi awali jumla. Laa taquluu ina duruusana sacba bacda alqowl. Rakibtu alqitaar aladii inahu sariicun fi awali jumlati sana. Qaala alustaadu ina sacaadata fi lqanaaca bacda alqowl. Atafkiiru ina tafkiira wada ina dhammaantood ayaa laga shaqeey. Wallahu aclam.